إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta waxaan ku bilaabaynaa meeshaan kitaabka la yiraahdo Al-Usuul Athalaatha wa Adilatuha, usuushii saddexda ahayd iyo adiladeeda. Usuul athalaatha waxaa laga wadaa masaa-ishii qabriga laysku weydiinayo oo qof kastoo maaragtay muslima ay waajib ku ahayd inuu barto. Midda ugu horeysa waa Allihina abuurtay barashadiisa. Tan ku xigtaa nabigeenni oo aan baranno salawatullahi wasalaamu caleyh. Tan saddexaadna waa diinkii islaamka oo si ijmaala iyadana loo barto, iyadoo intaasiba ay wataan adiladoodii. Waa kitaab marka aada u qiimo badan, sababtoo ah masaa-ishii qabriga laysku weydiinayey kitaabka maaragtay wax kaa baraya waa kitaab aada u nacfi badan oo qof kastoo qabri gala waxaa la weydiinayaa man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, saddexdaasaa laysu daba dhigaya. Marka qofkii aan cilmi u yeelan masaa-ishaas, cilmina hadda waxaa la yidhaahdaa macrifatu alhudaa bidaliilih, hanuunkii uu qofku uu aqoonsado daliilna uu ku aqoonsado. Laakiin dadkii baan maqlay ayagoo wax leh, aniguna siday lahaayeen un baan iska iri, haddii jawaabtaadu ay noqoto waa ku fashilantay imtixaankaada. Waana wixii maarata rasuulku sal alla alay waslam uu ka sheegay qofka gaalka ama munaafiqa ah. Wa ama alkaafiru aw almunaafiqu fayaquul laa adri, haah haah, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu. Qabriga marka la geliyo ninka kaafirka ama shakisanee murtaabka ah ama munaafiqa ah, alfaadaas xadiis way ku soo aroortay. Marka la weydiiyo rasuulka sala allah alay wasalam si gaara wuxuu ku jawaabayaa haa haa, afkuu kala taagaa un, laa adri buu leeyahay, anuu garan maayo, waxaan maqlay dadkoo wax leh, aniguna waxay ku hadlaayeen uun yaan ku hadlay. Marka qofka muslimkaa jawaabtiisu jawaabtii kaafirka iyo munaafiqa iyo murtaabkii shakisnaa inay noqotaa maaragtay wax habboon ma ah, waana wax maaragtay aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad cilmiga aqoonsato, haddana daliilkiisa aad garato, waana wax aada u sahlan oo maaragtay caamada Najdi waa la xifdisiin jiray usuushaas saddexda ah, ahmiyada ay leedahay darteed. Oo qofkii wuxuu noqonayaa qof maaragtay cilmigii sida gaarka ugu waajibka ahaa qof aqoonsaday buu noqonayaa oo daliilkiina garanaya. Oo wax hebel maxaa u tiri haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay maaragtay Allah saas yiri iyo rasuulkiisa baa saas yiri. Marka waa nin asaas fiican ku taagan ninkii usuushan bartaa. Marka kitaabku waa kitaab yani qiimihiis uu saas yahay oo masaa-ishii qabriga ku baraya iyo umuuro la xiriira oo kitaabkii iyo sunnadiina ku dhisan. Waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo qola la gaaruhu aysan jirin oo aan la dhihi karin maaragtay reer hebel uunbaa iska leh. Waa caqiidadii dadka dhan waajibka ku ahayd inay rumeeyaan. Sheikhulislaam maruu ka hadlayay ariiqada ahlu sunnada wuxuu yidhi wa ariiqatuhum ay Ahlu Sunna Waljamaca hiya diinu lislaam aladi bacatha allahu bihi Muxamada sala allahu alayh waalihi wasalam, laakin lama akhbara الnabiyu sala allahu aleyh wasalam ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kuluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca. Wafi xadiidin canhu sala allahu aleyh wali wasalam anahu qaal hum man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma waasxaabii صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة والجماعة وفيهم الصديقون والشهداء والصالحون، ومنهم أعلام الهدى ومصابيح الدجى أولو المناقب المأثورة والفضائل المذكورة، إلى أن قال: وهم الطائفة المنصورة الذين قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى تقوم الساعة. Wuxuu ku leeyahay dariiqada Ahlusunna Waljamaaca waa diinka islaamka ee rasuulka sala allah alay wasalam lala soo bixiyey. Macnaha diinkii saxdaha ayagaa matalaya, cilmi iyo camalba ayagaa soo naqliyey, ayagaana ku dhegan oo haysta. Marka dariiqada Ahlusunna kama baxsana diinka islaamka, waa diinka islaamkaba ayadaaba ahba oo saxda ahaa. Firaqa kale maaragta waxaas ay ku baxeen iyo diinka ku khilaafeen. Diinka waxyaaba badan ba ha ka haystaan, laakiin waxyaabaha ay diinka ku khilaafeen ayay ku baxeen oo ay diinkii ku khilaafsan yihiin oo aanay islaamkii maaragta ku masalaynin, bal ay dhaawac fara badan u geysteen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka diinka islaamku waa jaamic oo isagay waajibtaa in la wada qabsado, wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin qadarkii Allah wuxuu ku dhacay in dadka qaarkood aanay diinkii qabsanaynin oo usuushiisii saxda ahayd aanay maaragtay ilaalinaynin oo aanay ku dheganaanaynin ee ay dhinacyada kale aadayaan. Rasuulku sala alla alay slam wuxuu sheegay marka in ummaddiisu ay u kala bixi doonto 73 firqo, kulligood ay naarta wada gelayaan mid moogihi, waana maaragtay jamaacadu ku tilmaamay. Marka waa kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii salafku ay maaragtay isku waafaqsanaayeen yaa jamaaca la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo mar kale sheegay kuwa badbaada inay yihiin kuwa ku sugan oo ku taagan waxa rasuulku sal lla ly slam uu ku taagnaa iyo asxaabtiisu, man kaana calaa mithli ma ana calayhi yowma asxaabii. Marka maadaama uu rasuulku saa yidhi salawatullahi waslamu caleyh, oo qadar ahaan alla uu maaragtay hore u qoray in dadkii ay iskhilaafayaan, rasuulkun sal alla alay wasalam wixii maaragtay qadarka ahaa ee dhici doona uu hore usii ishaaray, yaa waxay noqdeen buu kuleeyahy dadka islaamka baraxala maaragtay haystaa, islaamka saxda aha dadka haystaa waxay noqdeen Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasaa lagu magacaabay. Ayagaana sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo ay ku jiraan iyo aimada cilmiga ee dadka maaragtay cilmiga ku hanuuniyo. Waana daa'ifadii mansuurada ahayd ee in loo gargaarayo uu rasuulku sheegay sala alla alay wasalam, uu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, qolo ummadeyda kamiduhu ka zuuli maysa inay xaqi ku sugan yihiin oo ay maaragtay keyrkoodna qahriyaan, ay ka sarreeyaan xujadii mar walba ay uga sarreeyaan oo mar walba xujadooda ay qaalib tahay, mararka qaarkoodna ay maaragtay bilxujati wasayfi wasinaan ay maaragtay keyrkood ay uga koreeyaan. Ama culamada qaarkoodna waxay ishaaraan daahiriinada, iyadoo macnahaas hore laftiisa uu sax yahay in maaragtay diinkoodii ay muujisan karaan. Waa nicmo weyn in maaragtay diinkii saxdaa ee rasuulku sal lla ly slam uu la yimid la helaayo jamaaca haysata oo dadkii ay ku daydaan, oo xaqii uusan indiraasayn wada baaba'aynin, oo aan maaragtay guryaha lagula wada dhumanaynin, ee maaragtay dad xaqi ku taagan ee muujisanaya, ma garatay, oo dadkii xujo ku noqonaya oo xujada ku oogi kara in la helo waa nicmo alle uu ummaddan u gelaayo, oo dadkii baatil isku wada raaci maayaan. Laabudda waa in maaragtay dad saxa la helo. Laa yaduruhum man khadalahum, qofkii hoojiya oo u gargaari waaya wax dhiba u geysan maayo, sababtoo waa mansuuruun waay, waa min Allaahi yaa looga gargaaray, oo xaqaas ay haystaan yaa wax walba ka xoog badan. Marka ilaa qiyaamuhu ka dhaco saas baa xaalkoodu ahaanaya. Dadka khilaafa ama maaragta u gargaari waayaana wax ka dhimi maayaan. Maruu Sheikhulislaam sidoo kale ka hadlaayay caqiida waasitiya, yaa dadka qaarkood waxay yidhahaan Axmed ibn Xambal baa maaragtay ay u gaar tahay, waa un madhab maaragtay la yaqaaniyo wax noocaas oo kale ay dhihi maayaan. Wuxuu yidhi: laa wallahi baan idhi buu yidhi, laysa liaxmed ibn Xambal fi hada ikhtisaas, wuxuu isagu la gaar yahay maahan baan idhi buu yidhi, wainamaa hada ictiqaadu salafi lumma, waa ictiqaadkii maaragtay ummaddan dadkeedii horreeyey oo saxaabadii iyo taabiciinta iyo taabici taabiciinka, wa a'immati ahli lxadiis, ahlxadiiska a'immadoodii ictiqaadkay ictiqaadsanaayeen waayuu yidhi kanu maahan Axmed ibn Xambal wuxuu gaar la yahay ma aha. Waxaan kaloo idhi buu yidhi: hada ictiqaadu rasuuli llahi sal ll slam, rasuulka alle wuxuu ictiqaadsanaa waay.
Lafdi kastoo aan sheegayna aayad baan maaragtay u sheegayaa buu yidhi, ama xadiid ama ijmaac salafiya. Kullu lafdin dakartuhu fa ana adkuru bihi aayatan aw xadiidan aw ijmaacan salafiyan buu leeyahy. Haddana waxaan sheegayaa wa adkuru man yanqul ijmaaca can isalafi min jamiici tawaa'if almuslimiin, kooxaha muslimiinta oo dhan maaragtay waxaan ka soo naqlinayaa buu ku leeyahay oo aan sheegayaa dadka soo naqliyay ijmaacaas, iyo fuqahadii arbaca afarta ahayd iyo mutakalimiintii iyo ahlulxadiid iyo suufiyadii intaba waxaan ka keenayaa buu ku leeyahay naqli ay soo naqlinayaan in salafku saan ay isku waafaqsanayaan. Marka hadda kitaabkan aan akhrinaynaa waa kitaabka sunnadii rasuulka sala allahu aleyh wasalama maaragtay caddaynaya, gaar ahaan wixii ictiqaadka ku saabsanaa. Waa kitaab maaragtay aayadihii qur-aanka ku dhisan, ee ma aha caqiidadu, ma aha wax maaragtay laysaga ijtihaado qof walba suu doono uu ka yiraahdo. Waa wax manquul ah oo kitaabkii sunnadii waadix ku ah, ahlu sunnuhuna ay kulligood ku wada sugnaan jireen. Tanna marka hadda aan maaragtay sheegi doonno biidni illaah, kitaabkan maalan aan xoogaa fasiri doonno, waa kitaab maaragtay islaamkii saxda ahaa kuu sharxaya, midkii alle kaa rabay yuu kuu sharxayaa oo wax kaaga sheegayaa. Wuxuu kaloo Shekh Islaam uu leeyahay alla wuxuuna faray in maaragtay la isu dunnaado oo muslimiintu ay maaragtay mid keliya wada ahaadaan, wuxuuna alla dadka ka reebay kala tagaya khilaafka. Rabbigeen waa mid keliya, rasuulkeennuna waa mid keliya, kitaabkeennuna waa mid keliya, usuusha diinkana khilaaf kuma jira buu ku leeyahay. Salafka iyo aimada islaamku waxay isku khilaafsan yihiin ma aha, mana bannaana in lagu kala tago, sababto alla wuxuu leeyahy wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka wuxuu leeyahy falwaajibu cala kulli muslimin ida saara fi madiinati min madaa'in muslimiin an yusaliya macahum aljumcata waljamaca walaa yucaadiihim. Waxa qofka muslimka waajib ku ah, qof kastoo muslim waxa waajib ku ah hadduu tago magaalo magaalooyinka muslimiinta ka mid ah inuu jumcada iyo jamaacada uu la dukado oo uusan maaragtay cadow ka dhiganin muslimiinta. Hadduu arko muslimiinta qaarkood oo dhunsan oo aan ariiqi haynin, ma garatay, oo jahli u haysto amase maaragtay fisqi iyo wax noocaas oo kale ku jira, oo u suurta gasho inuu qofka hanuuniyo oo uu xaqi uu tusiyo oo uu maaragtay wanaaggi ugu yeero, wuu sameeyaa. Haddii kalese oo war laga maqli waayo, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, alla qofna kuma kalifo wax aanay awood u lahayn. Marka towxiidka alle iyo maaragtay jamaacadii muslimiinta inay keli noqoto calaaqa weyn baa ka dhexaysa, oo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi in allaha yardaa lakum halaata, saddex buu alla raalli inkaga yahay, wayakrahu lakum halaata, saddexna waa idin nacaa oo idinlama jecla. Yardaa lakum wuxuu raalli alle inkaga yahay an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad maaragtay alle caabudaan, keligiis caabudaan oo cibaadadiisa aad wax kale la wadaajinina. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad maarata xarigga alle qabsataan oo kitaabka alle aad qabsataan oo diinka alle aad sidiisa u qabsataan oo aadan tashahi samaynin oo waxaad doontaan aadan maarata inta ka qabsataan waxaad doontaan aad ka tegaysaan, ee xabliga alle la wada qabsado idinkoo dhan aad wada qabsataan, walaa tafaraquu, oodan kala tegnina, taasaa maaragtay alla raalli inkaga yahay. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, qofka alla madaxu inkaga dhigana ee maaragtay muslimana aada u naseexaysaan oo aada maaragtay diinkii aada runta uga sheegtaan oo aadan khiyaaninina oo aadan qish ku samaynina, sababtoo jamaacadii baa ku dhowr soomaysa haddii loo naseexeeyo asaga oo aan qish iyo khilaaf iyo maaragtay lagu keenin, ma garatay. Laakiin wixii uu ku qaldamo diinka ka mid ah loo naseexeeyo oo runta loo sheego, diinkuisu yahay loo sheego, si xikmale loogu sheego. Marka saddexdaas baa alla maarata raalli inkaga yahay. Marka waxaa laisku daray towxiidkii oo an tacbud allah walaa tushrikuu bihi shay-a, iyo maaragtay waan tactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, iyo an tunaasixuu man wallahu wallahu amrakum, oo midnimadii jamaacada muslimiinta ah. Marka waxay u baahan tahay midnimadaas in lagu asaaso caqiidadaas saxda ah iyo islaamkaas saafiga ah Ee rasuulka sala alla alay slam laga dhaxlay, saxaabaduna ay maaragtay uga daydeen, quruntii saddexda ahayd ee khayrka uu rasuulku sal lla ly slam uga mara kacana ay uga daydeen, oo ah ictiqaad xaqaho la ictiqaadiyo iyo maaragtay camal saxiixa. Si kaloo marka ummaddan ay ku badbaadi kartaa ma jirto. Kitaabkan marka waxaa alifay Sheikh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi. Wuxuu dhashay sanadkii 1115, wuxuu dhintay 1206dii. Sheikhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Alcuyeyna oo maaragtay dhulkaas Najdi ku taala. Meeshaasaa marka tacliimtiisii aweliga ahaydna uu ka bilowday. Kadib wuxuu u xeraystay culammadii Maka iyo Madiine joogtay, gaar ahaan xadiidka Madiinu ka akhristay wadaadkii maaragtay Sindi la dhihi jiray iyo rag kaleba, waana u idmeen inuu maaragtay kutub sita uu warin karo iyo kutubtii kaleo xadiidkaba. Wuxuu aaday sheikhu sidoo kale Basra wax ka soo bartay. Gadaal dambe marka beledkiisi buu ku soo noqday oo dacwa maaragtay ila alislaam, dacwa ila ifraad illahi bilcibaada uu maaragtay dadkii kula dhex jiray. Sheikhu khayr Allah siiyo, howl weynna waa qabtay, aad ba Alle maaragtay cilmigiisa dadka uu anfacay. Nin shujaacana waa ahaa, geesi ah, cilmiga uu garanaayo aan la baqin, ee dadka runta u sheega kuna sabra dhibkooda, sida haddaba maaragtay kitaabkan uu ku sheegay uu maraatibta maaragtay cilmiga iyo camalka uu afarta uga dhigaayo: alcilmu, alcamalu bihi, addacwatu ilayhi, alsabru cala aladaa fiihi. Intaba wadaadku waa sameeyey, waa wuxuu asagu dabaqay. Marka dhib badan waa soo gaaray, laakiin aakhritaankii Alla maaragtay waa dacwadiisa waa guuleeyey. Marka waa kitaab aada u nacfi badan oo ay aada uga muuqanayso dadka muslimiinta ah inuu sheikhu maaragtay khayrka la jecel yahay oo uu u naseexaynaayo oo uu wixii ku badbaadi lahaayeen maaragtay u sheegayo. Wuxuu leeyahay marka: iclam raximaka Allah. Bisinkuu horta ku bilaabo bismi illahi araxmaan araxiim, magaca Alle yaan maaragtay wax ku qorayaa, allihii Arraxmaani ee maaragtay naxariis guud lahaa, Alraxiimi naxariistiisa maaragtay khalqiga gaarsiiya. Marka wuxuu maqsuudku yahay yaa lagu tacallujiyaa jaariya majruurkaas bismi illaahi, oo hadda maaragtay sheikhu kolley waxbuu qoraayay, kitaab buu sanifaayey. Marka bismi illaahi usanif waay, magaca Alle anoo kaalmaysanaayo yaan maaragtay kitaabkan qorayaa buu leeyahay. Annaguna marka bismi illahi raxmaan raxiim baan leenahay, annagoo kitaabkii akhrintiisii maaragtay u kaalmaysanayno. Iclam raximaka Allah, wuxuu leeyahay sheikhu, waxaad ogaataa Allaha adiga kuu naxariista ah, annahu yajibu calayna inay waajib nagu tahay tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadood. Marka sheikhu wuxuu leeyahay raximaka Allah, Allaha kuu naxariisto. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa in cilmiga uu ku dhisan yahay sidiisaba naxariis, sababtoo Allah isagaa maaragta naxariista.
Isagaa maaragta dadka baray oo jahliga ka saara. Alraxmaanu callama alqur'aan, waa ka Alla ku manadaystay dadkii muslimiinta ahaa in qur-aankii uu Alla dadka baray. Alraxmaanu callama alqur'aan, marka isimkii maarata raxmada ku tusinayey yaa la keena markii tacliim alqur'aan la sheegayay. Alraxmaanu, allihii naxariista badnaa, yaa callama alqur'aan, dadkii qur-aanka baray. Marka cilmigu wuxuu ku dhisan yahay naxariis buu ku dhisan yahay. Sheekh marka wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: iclam, ogow buu yiri, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee. Oo marka cilmigu wuxuu ku dhisan yahay naxariis adduunye iyo aakhiraba ah. Saa darteed culammadii maaragtay xadiidka laga warin jiray waxay sida qaalibka ku bilaabi jireen dadka markay xadiidka u ijaazaynayaan oo ay u idmaayaan inay maaragtay sii warin karaan, ay sanad maaragtay siinayaan, xadiiskan la yidhaahdo almusalsal bilawaliya. Oo musalsal bilawaliya maxaa laga wadaa? Shiikh baad marka xadiidka ka warinaysaa, isaguna sheikh kaluu kasii warinaya, sida loo sii wado ilaa laga gaaro rasuulka sala allah alay wasalam. Marka xadiidku waa kee? Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka jooga maaragtay u naxariista, midka maaragtay samada jira haydin naxariiste. Allah maaragtay culuwiga iska leh ee samada ka sarreeya haydin naxariiste. Marka xadiid marka raxmad tusinaaya yaa lagu bilaabay, isagaana musalsal bilawaliya la yidhaha. See musalsal bilawaliya uu ku noqday? Marka aan idhaahdo maalan xadahanaa shaykhuna Xamaad ibnu Maxamed Alansaari, haddaan idhaahdo maalan sheikhaasoo maaragtay asaaniidda laga qaato oo ay ijaazeeyey, maalan haddaan idhaahdo xadahanaa shaykhuna Xamaad ibnu Maxamed Alansaari wa huwa awalu xadiisin samictuhu minhu, waa xadiiska ugu horreeya ka maqlay. Asagii haddana sidoo kale wuxuu leeyahay xadathanii shaykhii fulan fulan wa huwa awalu xadiisin samictu minhu, waa xadiiska ugu horreeya aan ka maqlay. Saasay ku soconaysaa ilaa marka rasuulka laga gaaro sala allah alay wasalam. Marka saasaa loogu magacaabay almusalsal bilawaliya, macnaha waxaa meesha ku jirta oo maaragtay nin walbo raawiyii uu sheegaya inuu yahay xadiidkii ugu horreeye uu maqlay. Saasuu marka musalsal bilawaliya ku noqday oo silsilad noocaas oo kalea ku socota buu noqday. Marka yani cilmigan wuxuu ku dhisan yahay naxariis buu ku dhisan yahay. Allah kuu naxariistay ogow wuxuu leeyahay annahu yajibu calayna inay nagu waajibayso tacalumu arbaci masaa'il, afar mas'alo barashadood. Aluulaa, tan u horeysaa, alcilmu, waa in cilmi la yeesho. Yani qof kasta oo mukalafa waxaa waajib ku ah in maaragtay afartan masalood uu barto. Tan koowaadna ay tahay cilmiga ay tahay, waa hanuunkii oo la aqoonsado, daliilkiisa lagu aqoonsado. Haddii cilmiga layska itlaaqo marka oo aan wax gaara lagu xirin, waxaa loola jeedaa cilmigii sharciga ahaa ee qofku uu ka faa'iideysanayo wixii maaragtay waajibka ku ahaa isaga oo arrinka diinkiisa ku saabsan ah. Cilmigii sharciga ah laba u qaybsama: mid fardu cayn ah oo qof kasta gaar looga rabo iyo mid fardu kifaaya ah. Waxaan masalan usuul salaasa oo laga sheekaynaayo iyadu marka waa cilmigii fardu caynka ah, qof walba inuu si gaara u barto ay waajibka ku ahayd, sababto waa wixii qabriga lagu weydiin lahaa. Fardu kifaayuhuna waa maaragtay wixii ka siyaadsan wixii cibaadadaada iyo caqiidadaada saxaayey oo lama huraanka ahaa oo qof kasta laga rabo, wixii ka siyaadsan baa la yidhaahdaa, oo qofkuna isaga uu ku dhaqmaayo dadkiina uu gaarsiinayo. Laakiin cilmiga fardu kifaayaha ah wixii kaa soo gaara adiga ood cilmigiisa aada yeelato yay qasab kugu noqonaysaa, waajib kugu noqonaysaa inaad dabaqdo ma ogihi. Laakiin qof kastay waajib ku tahay cilmigoo dhan inuu wada koobo oo fiqigoo dhan maaragtay uu qofki wada yaqaano, abwaabtaasii oo dhan iyo adiladiisii oo dhan, ama maaragtay caqiidadii abwaabteedii caqiidadii abwaabtii iyo maaragtay adiladii o dhan inuu wada yaqaana waajib ku ah lama laha, ama tafsiirka sidoo kale iyo culumta islaamka o dhan ee daruuriga ahayd. Waa wax haddii maaragtay ummaddii koox kamida ay barato oy dadkana ay gaarsiinayso oo dacwada ay u qumayso, cilmigana ay xafidsan tahay oo aan looga baqayn maaragtay inuu dayacmo, marka dadkii maaragtay waa ka dhacaya waajibkii.
Laakiin haddii la waayo dad culumtaa xafidsanoo haya oo ummadda u xifdiya, marka waa la wada dambaabaya. Qof kastoo qudro leh oo marka arrintaa taqsiir ku sameeya, gabadfal ku sameeya, waa ku dambaabaya. Rasuulkuna sal lla ly slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim. Qof kastoo muslima marka cilmiga inuu dalbo waajibay ku tahay. Cilmigaas marka waa kii yani fardu cayniga ah oo qof kasta sida gaarka looga rabay. Imaam Axmed baa wuxuu yidhi: waxaa qofki waajib ku ah inuu cilmiga xaggiisa ka dalbo wixii diinkiisa uu ku istaagi lahaa. Markaas la yidhi: bal tusaale noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: waa waxa aanay marnaba munaasabka u ahayn inuu jaahil ka noqdo oo aanay u bannaanayn inuu jaahil ka noqdo, sida maarata salaadiisa wixii ku saabsan iyo soonkiisa wixii ku saabsan iyo wixii lamida uu yidhi. Marka usuusha iimaanka iyo sharaa'icda islaamka iyo wax maaragtay ay waajib ku tahay inuu ka fogaado muxaramaadkii ah iyo wixii uu mucaamalaadka uga baahan yahay, waxa noocaas oo kalea ee isaga maaragtay gaarka looga rabo, kaas fardu cayni baa la yidhahdaa. Laakiin qadarkii intaa ka siyaadsan oo qofku wuxuu gaar ahaan ugu baahnaa si gaar ugu waajibaysa ka zaa'idsan, fardu kifaaya la yidhahdaa. Oo haddii qolo laga helo dembigii dad kale waa ka dhacaya. Imaam Axmed wuxuu yidhi: cilmigoo la barto dadkana la baro jihaadka waaba ka fadli badan yahay iyo keyrkiis. Oo macnaha jihaadka waxaa laga wadaa midkii macnaha tatawuca ahaa oo qofku tatawuc ahaan uga qeyb qaadanayo, sababtoo ah cilmigu marka asaga asaasa oo asal ah, cibaadaadkana isagaa ugu weyn, furuudul kifaayaadkana isagaa ugu adag, bal islaamka iyo muslimiinta noloshooda bay cilmigay ku jirtaa. Laakiin wixii tatawuca oo tatawuc ahaan loo samaynayo waa wax qofku uu si gaar ah uga faa'iideysanayo ee aan dad kale u gudbaynin. Marka macnaha waxaa laga wadaa yani jihaadkii waa qumi lahaa hadduusan xataa asaguba ka qayb qaadanin, oo waxa tatawuca uu noqonayo waa saas. Jihaadka laftiisa waxaa waaye maaragtay marar badan buu yahay fardu kifaayiya, oo haddii qole ay samayso dad kale uu maalan uu ka dhacaya. Laakiinse maarata qof walba si gaar inuu uga qayb galaa waajib ayaan la lahayn. Marka maadaama aysan si gaara waajib kugu ahayn, ka qaybgalka ka qayb gashaa marka waxay noqonaysaa tatawuc bay noqonaysaa iyo sunno aad samaynayso. Marka waxaa ka fadli badan buu leeyahay marka cilmiga waa ka fadli badan. Marka cilmigii in lagu dadaalaa waa daruuri. Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay: alcaamilu calaa gayri cilmin kasaaliki calaa gayri dariiq, waalcaamilu calaa gayri cilmin ma yufsidu akharu mima yuslix, faطlubu alcilma طalaba la taduru bilcibaada, waطlubu alcibaadata طalaba la taduru bilcilm, faina qowma طalabuu alcibaadata watarakuu alcilma xata kharajuu biasyaafihim cala ummati Muxamed sala allahu alayh wali wasalam, walow طalabuu alcilma lam yadullahum cala ma facaluu. Warkaas waxaa soo naqliyay Ibnu Qayim kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada la yidhaahdo, dabcadii horeysay, tan taxqiiqa dambe ma ahana, juska koowaad safxada 83. Wuxuu leeyahay Xasan Al-Basri: alcaamilu calaa gayri cilmin, qofka maaragtay camal falaaya isagoon cilmi lahayn wuxuu lamid yahay qof aan ariiq ku socon oo kale, meelaan ariiq ahayn oo ariiq ahaan loogu talagelin qof maraayo kale uu lamid yahay. Waalcaamilu calaa gayri cilmin maa yufsidu akharu mima yuslix, qofkii camal fala ee yidhi anuu maaragtay camal baan samaynaya isagoon cilmina lahayn, waxa uu hallaynaayo ayaa ka badan waxa uu hagaajinayo. Ee wuxuu leeyahay: fatlub alcilma talaban laa taduru bilcibaada, cilmiga dalba buu leeyahay, dalab aan cibaadada dhibaynin, oo waxaad yeeshaan tawaasun sameeya, wixii wax isu dheelitiran ha noqdaan. Watlub alcibaadata talaban laa taduru bilcilmi, cibaadada talabka aad dalbaysaan ha noqoto mid aan cilmiga dhibaynin. Fa ina qowman talabu alcibaada, qolaa marka cibaado iska dalabtay oo cibaada ku dadaal, qur-aan akhriskii baan badinayna ay ku leeyihiin, salaaddii baan badinayna bay leeyihiin, marka umuuro noocaas oo kale ah ayay aada ugu dadaaleen. Wa taraku lcilmi, cilmigana waa iska dhaafeen, xataa kharajuu biasyaafihim. Natiijadu marka maxay noqotay? Inay maaragtay hubka usoo qaataan ummaddii Nebi Maxamed, iyadoo maaragtay dimaadii ay macsuuma ahayd muslimiinta. Faidaa qaaluuha uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha uu yiri. Marka yani jahligooda dartiis yay marka maaragtay dadkii macsuumiinta ahaa seeftooda ula soo aadeen.
Walow talabu lcilmi buu leey marka Xasan Albasri, hadday cilmiga dalbi lahaayeen lam yadullahum calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeen ma tusiyeen, oo ficilkaa xunay ay sameeyeen oo maaragtay dadka muslimiinta in seef lala dhex gala ah ma aanay ku kaceen buu leeyahay. Sababtoo ah sida maaragtay naloo faray inaan gaalada la jihaadno oo aan necbaanno la collaytanno oo aan maaragtay la dagaalanno haddii awood loo yeesho, markii sida naloogu tirtirsiiyey yaa maaragtay nalooga digay dhiigga muslimka. Sida maaragtay naloogu tirtirsiiyey jihaadkii gaalada yaa nalooga digay dhiiggii muslimka. Axaadiistii saxiixa ahayd waad garanaysaan iyo aayadihii qur-aanka, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciidka noocaas oo kale kusoo arooray. Iyo rasuulkii ale sal ly slam, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waa xajat alwadaac oo ummaddii o dhan uu la khitaabayo rasuulku sala allah aleyh wasalam, uu leeyahay maarata ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada, saasuu leeyahay rasulka sal slam. Saas ummaddu la dardaarmo. Marka qof baa marka fadaaisha jihaadka baranaya oo maaragtay arrintiisa ay ku sinaanaysaa inuu fadaaisha keliya barto, laakiin axkaamta aan baranaynin oo aan fiqhi u yeelanaynin, ma garat. Sidoo kale amar bilmacruuf nahyi can munkar fadliga kusoo aroray iyo wanaagga uu leeyahay yuu baranayaa, laakiin haddana maaragtay cilmigii baabkaas uu u baahnaa taxqiijin maayo. Marka waxaa dhacaysa maaragtay in uu khalal fara badan qofka uu ku yimaado. Marka cilmigu waa shay aada muhiim u ah, waana keeni doonaa saan si kasii ballaaran buu uga hadli doonaa sheikhu, iyo ahmiyadda uu cilmigu leeyahay ayuu sheegi doonaa. Kow, cilmigu marka hadda waxaan ka wadnaa buu leeyahay wahuwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam biladila, waa usuusha talaatadeeda la sheegayo. Waa allo oo la aqoonsado oo lagu aqoonsado wuxuu isagu isku keen baray oo kitaabkiisa iyo sunnadiisa, sunnadii rasuulka sal slam ku jiray, oo magacyadii alle iyo tilmaamihiisi ah iyo afcaashii uu sameynayey ah, in alla saas lagu aqoonsado. Qofkuna maaragtay xaqiiqo ka gaari maayo diinkiisa ilaa inuu alla cilmi u yeesho moogi, oo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa uu ku aqoonsado, oo wax alla wuxuu alla isaga keen sheegay qofku uu sidii ahaa inuu u sugo. Marka inqiyaad iyo tasliim in laga helaa qofkii looga baahan yahay, oo nusuusta noocaas oo kale uu nabadgeliyo oo uu hoggaansamo oo uu maaragta rumeeyo wixii soo arooray. Wa macrifatu nabiyihi, nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi oo alla uu soo dirsadayna sidoo kale in la aqoonsado, sababtoo alla iyo annaga isagaa noo dhexeeya oo wuxuu noogu dhexeeyaa risaalada alla buuna soo gaarsiinayaa. In marka rasuulka sal ly slam la aqoonsadaa qof kastoo mukalafa waajib bay ku tahay, waxyaabaha aada muhimka u ah oo diinkana waa ka mid. Nebina waxaa la yidhaahdaa qof sharci loo waxyooday, oo culamada qaarkood sida ay leeyihiin macnaha loo diray maalan qolo waafaqsan, amase sharciga maaragtay la siiyey aan la farin inuu dad kale gaarsiiyo. Haddii marka dadkii gaarsiin la yidhaahdo ama maaragtay qola ka soo horjeeda loo diro, waxay leeyihiin culamada qaarkood muxaqiqiinta ah rasuul baa la yidhaahdaa. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula, rasuul kasta nebi waa yahay, laakiin nebi kastaa rasuul ma ah, oo risaalada yaa darajadii sarraysay ah. Marka nabigeenna Muxameda salawatullahi waslamu calayhi nebina waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Waa tii labaad marka. Wa macrifatu diin alislaam biladila, iyo diinka islaamka oo la aqoonsado adilana lagu aqoonsado, oo masalo walba daliilkeedii marka la saaro. Daliilna waxaa la yidhaahdaa macnaha cilmigii aad doonaysay wixii ku gaarsiiyaa la yidhaahdaa, oo wasiilo kuu noqonayo. Waxaa marka meesha ka muuqata maadaama biladila la yidhi in maaragtay aan taqliidka meeshan looga baahnayn.
Ee qofku markuu Allo la kulmaayo qof maaragtay xujooyin soo bartay inuu yahay. Marka kuuna camal fali kartid waxaadan aqoonin. Inuu marka wixii qofkii la faray oo si gaara looga rabay uu jaahil ka noqdo, dembiyada kuwa waaweyn bay ka mid tahay. In qofkii cilmi la-aan uu maarata camal falana waa ariiqadii nasaarada, kuwan gaalada ee kiristaanka loo yaqaan. In qofkii uu waxna yaqaan laakiin uusan camal falin oo uusan dabaqin cilmigiina waa ariiqadii yahuudda. Allana wuxuuna faray ragco kasta inaan isaga weydiisano inuu nagu hanuuniyo oo nagu toosiyo jidkii toosnaa. Ihdina asiraata almustaqiima baan leena, allow jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaas waa kee marka? Siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa aad u nicmaysay jidkoodii. Kuwaas marka yeeyihiin waa ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhaadadii iyo saalixiintii. Yaa marka dariiqoodii laga leexanayaa? Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa loo caroodana aan ahayn oo hadda yuhuudi ah, wala daaliin, kuwa maarata baadiyooban aan ahayn oo jahli alle ku caabudayo sidii nasaarada oo kale. Marka ariiqa mustaqiimka iyo siraadka mustaqiimka ah waa qofkii maaragtay inuu cilmi u leeyahay. Marka waxaa la aqoonsanaya waa maxay? Ilaa afar masala in la maarata bartaa ay waajib tahay buu ku leeyahay, moogtahay. Waxa la aqoonsanaya waa maxay oo la baranayo? Waa Alle iyo nebigiisii iyo diin alislaam biladila. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay alcamalu bihi, in cilmigii lagu camal falo, sababtoo ah mirihii laga rabay cilmiga waa in lagu camal falo. Cilmigu marka waa sidii geedkii oo kale, camalkiina waa mirihii oo kale. Markaad diinka islaamka aada barato kadib waxaa lama huraana inaad ku camal fasho. Oo qofka intuu cilmi leeyahay aan ku camal falaynin, jaahilka waa ka shar badan yahay, waana ka cadaab badan yahay aakhiro, sababtoo waa qof xujadii ay ku ogantay, waana dadka naarta lagu horin doono yaa maaragtay yuuba ugu horeeyaaba. Saddex la sheegay in maarata awal man tusacaru bihi naar yuu ka mid yahay, qof cilmigii la siiyey ee aan ku camal falaynin, ee dadkiina maaragtay munkarkii ka reebaya, isagona munkarkii la imaanayo, macruufkii faraaya, macruufkiina aan la imaanaynin. Oo marka mindhiciradiisa inuu maaragtay kula wareegayo naarti iyo xadiis ku soo arooray ninka noocaas oo kale ah. Marka camalfalku waa shay daruuri ah oo lama huraan ah in qofku wuxuu diinkaa ka gartay uu ku camalfalo. Ayadoo hadda Alla uu kula xisaabtamayo qofka hadba awooddiisu sida ay tahay. Oo fattaqu llaha ma statactum marka dadka la yiri, macnaheedu waa maxay? Waa sida xadiiska rasuulka sal slam uu ahaa: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, waxaad awood u leedihiin kala imaada. Waxaadan qudradeedii yeelanin maaragtay Alla ku dhihima maxaad ula imaan weyse. Laakiin waxaad maaragtay qudradeeda aada leedahay oo shuruudda ay mutawafir tahay, wax maanicana aysan jirin, laabudda waa inaad samaysaa,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
gaar ahaan macnaha waajibaadka. Taasi marka waa camalfalkii cilmiga lagu camalfalaayay. Masaladii labaad waaye. Athaalithatu, masalada saddexaadi, addacwatu ilayhi, dadkii in cilmiga loogu yeeray. Wixii aad diinka ka garatay oo aad ka baratay oo aad daliilkeeda aada ogaatay waa inaad dadki ugu yeertaan oo khayrkii dadku kaala qayb qaataan, ee aadan naftaada ku koobin un. Ilaa adigaba Allah ku waafajiyey oo dad cilmiga ku soo gaarsiiya kuu sahlay, marka adigna dadka kale gaarsii oo khayrkaa kaala qayb qaataane. Rusushuna saasay u dhaqmi jireen, ariiqada rususha iyo dadka maaragtay wanaag ku raacaba macnaha saasay u dhaqmi jireen. Marka qofkii markuu cilmi yeesho darajada ugu sarreysaa waa maxay? Inuu dadkii xaqii ugu yeero oo ariiqii hanuunka ugu yeero oo maaragtay shirkigii uu kala dagaalamo iyo fasaadkii. Sababtoo rasuul kastoo lasoo diro, qoladiisa loo soo diro, wuxuu dadka ugu yeeri jiray Alla inay ateecaan, cibaadadan ay u keli yeelaan oo keligiis ay caabudaan. Shirkiga iyo wixii shirkiga ku gaarsiiyana dadka waa uga digi jireen, waa ka reebi jireen. Waxayna ku bilaabi jireen waxba waxay ka muhiimsan yihiin yay hormarin jireen xagga sharaa'icda islaamka.
Marka dacwadu waa shay daruuri ah. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, saas dheh baa leeyahay rasuulka sala allah alay wasalam. Tan waa jidkaygii, adcuu ila Allahi, allaan dadkii ugu yeerayaa, calaa basiiratin, anoo basiira ku sugan, ana yaa dadkii ugu yeeraaya jidkii alle, iyo waman ittabacanii, dadkii aniga i raacay. Basiira iyaguna maaragtay iyagoo ku sugan ay dadkii maaragtay alla dadkii ugu yeeraayaan, ama basiiran ku sugannahay aniga iyo kuwii raacayba. Marka dadkii rasuulka raacay waxaa looga baahan yahay iyaguna inay sidii rasuulku sal slam dadka ugu yeeri jiray xaqa ay iyaguna ugu yeeraan, iyagoo basiirana ku sugan oo wax u kala cad yihiin ee aan jahli dadka ugu yeeraynin. Dacwadu marka waa shay lama huraan. Fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam, yuu rasuulku ilahi sal ll slam Cali bin Abi Taalib markuu diraayo oo Khaybar u diraayo, wuxuu yidhi: Allan ku dhaartay inuu Alle uu adiga sababtaa ku hanuuniyo qof keli ah yaa kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan halaha geela kuwooda gadgaduudan. Waa kuwooda gaduudan bay aada u jeclaan jireen maaragtay nimankan Carabta oo xoola ka qiimo badan ma jirin agtooda. Sida hadda dad badan hadday u jecel yihiin baabuurta maaragtay qurquruxsan oo wanaagsan ay xoola qiimale ugu arkaan, yaa geela maaragtay Carabtu aada ula qiimo badnaan jiray. Marka waxaas xoolahaas maarata dadku ay jecel yihiin oo nafta baniadamka ay jeceshahay, waxaa ka wanaagsan hal qof oo Alla uu sababtaa ku hanuuniyo. Hadduu hadda gaal ahaayo sababta uu kusoo islaamay, waa darajadii ugu sarraysay. Hadduu lunsanaayo ariiqiisa saxdaa uusan haynna, waa maaragtay darajadii ku xigtay. Waa dacwadu marka saasay muhiim u tahay. Wax dadka loogu yeeraana oo dacwadu macnaha ay ka imaanaysaana ficil bay noqotaa, oo adigu ficilka aad samaynayso dad badan baa fiirsanaya, gaar ahaan ninka maarata taalib cilmiga ah ama culammada ah, oo ficilka wanaagsan ee aad samaynayso laftiisu dadkii maaragtay wax ku tusaaleynaya, oo waa dacwo. Lisaankii iyo carabkiina dacwadu waa kasoo fushaa, furuucna way leedahay, oo dadkii hadda in si toosa loo wacdiyo, loo naseexeeyo, maaragtay xaqi loo bayaaniyo, waa dacwadii carabka kasoo fulaysa. Ayaduna furuuc bay leedahay. Qoraalka la samaynaayo, haddaad kitaab alifto ama risaale aad alifto oo dadkii maarata aad xaqi ugu yeerayso oo xaqi ugu bayaaminayso, ayaduna dacwadii bay soo gelaysaa. Waa furuucdii dacwada lisaanka. Intuba marka ajir badan bay leeyihin, waana wax kaa haraaya oo maarata aakhira ajirkeeda aad helayso, ajirkuna uu ku soconayo haddaa dadkii cilmi aad barto. Marka waa cilmi baristi uun, wax kale maaha. Dacwada lagu sheegaayo waa cilmi baristi. Alraabicatu, masalada afaraad maxay tahay? Waa alsabru cala aladaa fiih, in aad ku sabarto dhibkaa lagu geysanaayo ee marka aad diinka maarata u qumto oo aad diinkii baratood ku camal fasho, dadkiina ugu yeerayso, howl culus baad gashay. Rusushii Alle wixii ay samayn jireen dariiqoodii oo kalaad martay. Marka danta aad leedahay waa maxay? Dadka wax naftooda ay jeceshahay, hawadooda ee khilaafsan maarata xaqi, ictiqaadaadka baatilka ah ee xaqi khilaafsan, iyo dadkii baad kala dhex gelaysaa, ka jooga baad leedahay waxaas xun. Marka haddaad saas tiraahdana, wax naftooda ay jeclayd haddii aad dadkii ka reebtana waa ku dhibayaan, waa ku dhibayaanoo ku dayn maayaan, ku dayn maayaan. Marka waa kuwa ku dhiba. Marka sabarka lagu sabraayo maaragtay dhibka ay ku geysanayaan dadku, yaa masaladan afraad ay tahay, alsabru cala aladaa fiihi. Dacwadaas aada u qumayso iyo islaamkaas aada qabsatay, baratay ood ku camal fashay, dadkiina aad ugu yeerayso, inaad ku sabarto dhibka kaaga imaanaya.
Marka qofku hadduu yidhahdo anugu in maarata lay dhiba ma rabo ama waxaan rabaa inaan un faa'iido keliya aan gaaro, taas diinku saa kuma socdo. Hadal aada u qiimo badan oo xikmo ah, dadka moogta ahlu sunnada qaar badan oo maarata xikmo leh yaa ku jira, gaar ahaan culummadu kumaba sii jiraan. Sheekh la yidhaha Cabdilxamiid ibnu Baadiis oo dacwo qiimo badan ka qabtay waddankaas Aljazaa'ir la yidhaahdo waagii isticmaarku uu jiray, dadka xaqa u sheegi jiray iyo runta u sheegi jiray, meesha dad kale ay siyaasa iyo maaragtay howlo noocaas oo kale ay wakhtiga ku dhammayn jireen, iyagoo dadkii usuushii diinkay u baahnaayeen aan baraynin, oo waxaan la yidhaahdo maaragtay alqaabiliyatu lilisticmaar in la zuuliyaa ka muhiimsan maaragtay isticmaarka markaas ku haysta la dagaalankiisa. Wax isticmaarka keenay yaa marka u horreysa daaweyn u baahan iyo cilaaj. Marka mid kale jazaa'iriya isagana wuxuu dhihi jiray alqaabiliyatu lilisticmaar baa isticmaarka laftiisa ka daran. Dadkii haddii nufuustooda ay mariido tahay oo cilmi saxiixana aysan haysanin oo hanuunkii aanay garanaynin, camal saalixana aanay haynin, ee dhinacyadaas dhanba ka wada khariban yihiin, alqaabiliyatu lilisticmaar waa joogtaa meesha. Inuu maarata isticmaar ku qabsado waa imaanaysaa. Laakiin hadduu qofkii wixii wiqaayo ka haysto oo caqiido toosan uu leeyahay oo maaragtay cibaadadiisu ay toosan tahay, biidni illahi waxay u badan tahay maaragtay inaan gaal ka guulaysan. Marka alqaabiliya isticmaar taasu aad ula diriri jira. Marka dad baa ku qabsanaya, waxay leeyihiin war dadkan aad u akhrinaysaan tawxiidka uun maxay tahay oo 24-ka saac tawxiidka ansaxaynaa baad leedihiin, bidcada ha layska ilaaliyaad leedihiin, war waxaas miyaa loo joogaa, isticmaar baabana haystee. Markaasuu wuxuu dhihi jiray fainana ikhtarna alkhitata addiiniyata cala gayriha can cilmin wabasiira, walow aradna an nadkhula almaydan alsiyaasiya ladakhalnaahu jahra walaqudna alummata kulaha lilmuطaalabati bixuquuqiha, walakana ashala shayin calayna an nasiira biha cala ma narsumuhu laha, وأن نبلغ من نفوسها إلى أقصى ما نرسمه لها، وأن نبلغ من نفوسها إلى أقصى غايات التأثير عليها، فإن مما نعلمه ولا يخفى على غيرنا أن القائد الذي يقول للأمة إنك مظلومة في حقوقك وإنني أريد إيصالك إليها يجد منها ما لا يجد من يقول لها إنك ضالة عن أصول دينك وإنني أريد هدايتك، فذلك تلبيه كلها، وهذا يقاومه معظمها أو شطرها. Hadalkaa haddii aan af soomaaliyeyno wuxuu leeyahay diinta sixideeda oo dadkii maarata diintii loo saxo yaan dooranay buu ku leeyahay, oo aan dariiq ka dhiganay annagu can cilmin wa basiiratin baanu u doorannay, maahana wax iska dhacay ma ah, cilmina waan u lahayn, basiirana waan u lahayn, waxa maarata natiijadu ay tahayna waan dareensanna. Marka annagoo hubna yaan dooranay dadkii inaan nidhaahno diinkii baan ka saxaynaa ee hawl kale maaragtay ku mashquuli mayno. Haddaan se doonna buu ku leeyahay inaan maaragtay meydaanka siyaasiga aan galno oo howlahan maaragtay locabka siyaasiga aan dhex galno, si calan ah u geli lahayn buu ku leeyahay. Ummadda dhanna waxaan u hogaamin lahayn inay xuquuqdeeda dalabto oo aan idhaahno maaragtay halganku halkaas u jeedaa, halkaasaa loo socdaa, ma garato waxbaa inka maqan aan idhaahno. Aad bay noogu sahlaan lahayd inaan marka aan ku socodsiino dariiqa aan u jeexayno annagu oo aan aadna maaragtay u ta'hiirino, ma garatay. Sababtoo waxaan ognahay buu leeyahay dadka kalena aan ka qarsoonayn ninka madaxda ee ummadda ku leh war dad yahow waa dulmantihiin oo xuquuqdiinni baa la duudsiiyey, duul kalaa maaragtay idin dhacay, aniguna waxaan doonayaa inaan xuquuqdiinni idin gaarsiiyo. Ninka waxa saasoo kale dadka ku yidhaahdo wuxuu dadka ka helayaa waxuusan ka helaynin qofkii dadka ku yidhaahda war dad yahow usuushii diinkiinaad ka lunsan tihiin, aniguna waxaan doonaya inaan idin hanuuniyo oo runta idin sheego. Midka hore eele maarata xuquuqdiinna in la doonayaa anigu, ninka noocaasoo kale ah dadku waa wada ajiibayaan, warkiisa waa la wada yeelaya, ilaa dadku adduunyada waa wada rabaan iyo xuquuqdaada lagu soo dhicina qofka haddii la yidhaahdo waa maarata diyaar buu yahay. Midkan kale asale maaragtay war diinkii usuushiisa inaad ku dhaqantaan rabaa anugu, waanaad maaragtay lunsan tahay, inaan ku hanuuniyana waan rabaa. Midka saasoo kale dadka ku yidhaahda ee runta u sheega kaas badankood waa ka hor imaanaya, Ama waxaa dhici karta nuskood inay ka hor yimaadaan. Marka dadkii ducaadda ahaa arrinta noocaas oo kale inay dareensanaadaan ayaa loo baahan yahay, oo dadkii xaqii sheegidii loo sheegayey can cilmin wa basiiratin baa lagu doortay, waana dariiqadii rususha. Oo dadku haddaanay baabka ka soo hagaagin baab kale ka hagaagayaan ma jirto. Wixii kaloo intaa ka soo haray waa been laysu dhoodhoobayo iyo been la sheegaayo. Marka qofkii marka dacwada runta ka sheega ee dadkii shahawaadkooda iyo ahwaadooda inuu ka celiya rabay iyo caqiidadii baatilka ahayd, dadkii waa dhibaayaan. Waxaa waajib ku ah marka inuu sabro oo uu maaragtay alle ajir uu ka raadsado. Ila marka dadka dacwada aada ugu yeerayso kama rabtid adduunya, kama rabtid, ma garata, inay ku weyneeyaan oo maaragtay ku tacdiimiyaan iyo wax noocaas oo kaleana kama rabtid, allaad ajir ka rabtaa. Marka maadaama alla aada la mucaamaloonayso, waxaa waajib ku waa inaad sabarto oo alla ajir aad ka raadsato. Iyo dadku maxay ii qadarin waayeen, maxay hadal fiican ii dhihi waayeen iyo wax noocaas oo kale aysan ku gelin. Marka haddaan yani dhibkii lagu sabrin, dacwadu ma miro dhalinayso. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam kuwa saxaabadii ka mid ah oo la dhibaayey yaa u yimid, waxay yidhaahdeen: alaa tadcu allaha lana, alaa tastansiru lana, mawaad alla noo baryaynin, mawaad alla nooga gargaar weydiinaynin? Ma garata? Marka la dhibay kadib bay saas yidhahdeen. Markaasuu xanaaqay rasuulku sal alla alay slam. Maxaa keenay inuu xanaaqo? Macnaha marxale aan la gaarin inay u hanqal taagayaan yuu maarata dareensan yahay rasuulku sala allah alay wasalam. Markaasuu tusaale siiyo, wuxuu yidhi mar dadkii inka horreeyey waxaa jiri jirta maaragtay in qofka inta lasoo qabto madaxa minshaar laga saaro oo maaragtay diinkaada ka noqon leeyahay, oo uu isaguna qofkii iska diidaayo ilaa iyo laba loo kala gooyo qofkii. Ma garat? Wax noocaasoo kale uu sheegay rasuulku sala allah alayh wasalam. Wuxuu yidhi: wallahi layutimana allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min sancaa'a ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Macnu shaahidku waa maxa? Waa degdegaysaan buu yiri rasuulku sala allah alay wasalam. Yani xataa alla noo tuugtaas keliya lafteeda yuu ka diidan yahay, oo maaragtay gargaar nooga dalabay yuu ka diidan yahay. Waa degdegaysaan buu yiri. Macnaha waxaa waaye diinkii ku sabra, dhibkaas linku dhibaayo maaragtay u adkaysta inta alle uu farajka keenayo oo marxalo kale ay furmayso. Kow, afartaas shay ee waajibka tahay in la barto. Wuxuu ku leeyahy wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliil ah afartaas alle qowlkiisa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay buu alla leeyahay. Zamanku maaragta waa wax aada u qiimo badan, sababtoo insaanka cumrigiisii yaa zamankaa ku jira. Waa wix uu khayrka ku samaysan lahaa, waa wix uu maaragtay camalku jannada ku geli lahaa, uu ku kasban lahaa. Wuxuu camalkaas marka sabab kugu noqonaya inaa ahlu janna aad ka mid noqoto. Marka waa cumrigii laga faa'iideysanayo. Marka zaman oo dhan yaa lagu dhaartay. Ina alinsaana baa alla leeyahay, waa maaragtay wixii lagu dhaaranayay oo loo socday waxay ahayd ina alinsaana, oo la rabay in la adkeeyo, ilaa qasamka waxbaa lagu adkeeya, moogta dhaarta waxbaa lagu adkeeya. Ina alinsaana dadkii la fii khusrin, macnaa jinsi linsaan dadkoo dhan baa laga wadaa, la fii khusrin khasaaray ku sugan yihiin, khasaaro iyo nuqsaan bay ku sugan yihiin. Khasaarada marka waxaa loo yaqaanaa qofkiiba ra'sumaalkiisa waaye, waa wax rabiix ka soo horjeeda. Marka naftaadu hadday halaagsanto oo cumrigaadu dhan u baaba'o oo macaasi aad maaragtay ku mashquuliso waqtigaada, ma garata, naftaada iyo cumrigaaduna waxay ahaayeen raasumaalkaada wixii ugu weyn bay ahaayeen. Haddaad marka macaasi aad waqtigaada dhan ku mashquuliso iyo maaragtay fasaad, Raasmaalkaadi waad weysay, khasaare rasmiyaad ku jirtaan. Oo caqiidadii saxda ahayd haddaad ka tagto, ma garatay, ama aad acmaal faasida aad maanta dhan ku dhex jirto, qof khasaaray baa tahay. Ila aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeye ma ogi, oo iimaankii laga helay, wax qalbigooda uu ku xasilay oo qalbigooda uu maaragtay ku guntan yahay, oo ah wixii ay waajib ku ahayd inay rumeeyaan, aliimaan billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih, wa camilu saalixaati, haddana camal saalixa sameeyey. Camalkuna waa rukni arkaanta iimaanka ka mid ah, ilaa iimaanku waa ictiqaad oo qalbiga ah, iyo qowl oo lisaanka ah, iyo camal biljawaarix ah. Saddexdaas buu ka qaybsan uu ka koobmaa. Wa camilu saalixaati, acmaashii u wanaagsanaydna sameeyey, kuwaas baa laga soo reebaya, kuwaasaan khasaare ku jirin. Watawaasaw bilxaqi, xaqana isu dardaarmay, watawaasaw bisabr, sabarkana isu dardaarmay. Xaqa waxaa maaragtay salafka qaarkood ay ku fasireen inuu qur-aanka yahay, qur-aankii isu dardaarmeen. Haddii qur-aankiina waxaa waaye maaragtay cilmigii oo dhan baa ku jira iyo khayrkii oo dhan. Xasan iyo Qataada saas yidhaahdeen. Muqaatil asagu wuxuu yidhi oo ka dambeeyey xoogaa ayaga wax yar, biliimaani waltawxiid buu leeyahay, iimaan iyo tawxiid yay isu dardaarmaan, oo sifadooda iyo tilmaantooda saas ah. Kuwaas mu'miniinta ee camalka saalixa sameeyey yaa waxay isu dardaarmaan, qur-aan bay isu dardaarmaan iyo iimaan iyo tawxiid, intaba hadda waa soo gelaysaa, kama baxsana. Kitaabkii sunnadii oo dadki loo dardaarmo, iimaanka alle iyo tawxiidkiisa oo maara dadki loo dardaarmo, iyo in kitaabkii sunnadii lagu camal falo, ma garat, intaasoo dhan ba oo lasu dardaarmo waa. Watawaasaw bilxaqi, xaqina isu dardaarma, ma garatay, qabsashadiisa ku dhegidiisa isu dardaarma. Watawaasaw bisabri, sabarna isu dardaarma. Sabarkuna maaragtay labu marka ugu horeysa u qaybsamaa, qofkii inuu maaragtay ka sabro shahawaadkiisi oo wax maaragtay naftiisu ay jeceshahay uu ka sabraayo, ma garatay. Oo adduunka waxaad kala kulmaysaa laba ah, waa wax naftaadu ay jeceshahay oo caafimaadkaas iyo maaragtay inaad nabad gasho iyo xoolo iyo maaragtay magac dheer iyo wax noocaas oo kale ah. Waxaas naftu ay jeceshahay waxaa loo baahan yahay qofkii inuu ka sabraa loo baahan yahay, oo uusan u iilanin oo uusan maaragtay dhex gelin kumacaansigeeda, ee uu xaqa allana uu ilaaliyo haddii alle uu xoolo siiyo oo uu maaragtay meelihii munaasabka uu xoolihii ku bixiyo, badankiisa iyo maaragtay xooggiisana uu xaqii u gargaarkiisa uu ku bixiyo. Hadduusan marka naftiisa uusan xakamaynin qofkii, taasi waxay gaarsiinaysaa maaragtay qooq iyo maaragtay xadgudub. Alla wuxuu yidhi laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, wixii iyagoo nicmo u eg marka hore iyo haddana dikriga alle kaa jeedin karaan, markaas faa'iido ma laha. Haddii xoolahaada iyo ilmahaadu ay maarata salaada alle iyo dikriga alle iyo taacada alle ay kaa mashquuliyaan, waa waxaan faa'iido lahayn waa. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Alla wuxuu kaloo yidhi waclamuu annamaa amwaalukum waawlaadukum fitna, waa wax laydinku imtixaanaya, iska ogaada xoolaha aad leedihiin iyo ilmihiinaba. Marka qofkii maaragta wixii wanaagsanaa ee naftiisu maalan ay jeclayd ku sabarka uu ku sabraa, waxaa wax dhib leh ka dhigay wixii sabarkii waxa looga baahan yahay isagoo wixii awood u leh. Qofku markuu gaajoon yahay maalan oo cunadiina ay ka maqan tahay, waa ka sabar badan yahay marka cunadii cunno macaan ay ag taallo. Markaan suuga sabraa waa culusta. Marka wuxuu qofku marka alle uu awood siiyo oo maal uu leeyahay oo maaragtay madax laga dhigo oo atbaac badan uu leeyahay, wax noocaas oo kale ah, waxaa loo baahan yahay maaragtay inuusan ku kadsoomin baa loo baahan yahay, ee uu xaqa alle uu ilaaliyo. Waxaasi marka waa noocaas, waa nooc ugu horreeyey oo waa qofka naftiisa ay jeceshahay hawadiisa waafaqsan. Nooca kale marka waa wixii hawadaada khilaafsan. Saddex bay usii qaybsantaa marka, waa taacaadkii alle iyo oo lagu sabro, iyo macaasidii oo laga sabro, iyo waxaan adiga khiyaarkaada gelayn oo musiibooyinka dhacaya inaad ku sabarto. Dadaad jeceshoo kaa dhinta, xoolihii aad weyso, indhala-aan kugu dhacda maalan, iyo wax noocaas oo kale, ama caafimaad darro.
Sababtoo rasuulku wuxuu yiri sala alla alay slam, man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Alla khayr la doono maaragtay dhib buuba gaarsiiyaa, waxba musiiba lagu asiibaa. Marka in lagu necab yaha ma aha haddii maarata lagugu imtixaano nooc bale ah, inkastoo maarata Alla laga tuugo inuusan maarata ku imtixaanin, laakiin se haddana waa wax dhaca oo musiibooyinkaas maaragtay Alla qadaraayo waa wax iska imaanayo. Markaad ku sabarto ajir badan baad ka helaysaa. Daacadii Alle marka oo lagu sabraa waa shay aada muhiim u ah, sababto naftu dabiica ahaan yani addoonnimada waa necebta, ma garate. Waxyaabaha qaarkood waxaa dhici karta naftu inay wahsi ahaan ay xoogaa u dhibsato, sida salaadii oo kale. Waxyaabaha qaarkood bukli dartiis inay u dhibsato, sida zakadii oo kale, ma garate. Xajkii iyo jihaadkii oo kale maalan waa bukli iyo kasal intuba waa wada keenaan, ila waa laba cibaado maaragtay maal iyo maaragtay badanba.